Cadaalad iyo maaragtay iyo isbeddel uu keenayo anaga waxba kama qabno, laakiin haddii uu yahay ninkii isaga ahaa oo arrintii iidaheed, haddii annaga diyaar uma nihin, nin kaleo Ilaahay inuu noo keena ayaan ka jeclaan lahay. Ya rajadayna annaga waxaa waaye ninkii ku guulaysto meesha oo dadka wax u qabanayo, ummadda wax u qabanayo, ninkaa unba annaga ayaan la jirnaa, insha Allahu tacaala.
Haddii Maxamed Cabdi uu soo laabto?
Hadduu Maxamed Cabdi soo laabtay iyo haddii nin kale imaadoba, ninkii wax qabanayo un baan rabnaa annaga.
Macnaha ra'yi ahaan.
Maxkamadda meelu wax ka soo xasilaado waa baaldanka maxkamadda baan ka arkaynaa. Midda kale, hadduu Maxamed Cabdi soo noqdo iyo hadduu soo noqon waayo, hadduu soo noqdo waa gafani hore oo maarkaa meeshii hadda sii hay. Hadduu soo noqdona innaga waxa uu diidi kara ma Ilaahay umtiisa mooye. Hadduu soo noqdona dee waa la shaqaynayna, maxaa yeele hadduu asaga Ilahay kafan nooga dhigay hooyada aniga guursa waa adeer waa aabbahay.
Maxamed Cabdi inuu Ilaahay nagu soo celiyo, insha Allah. Ilaahayna naguma soo celiyo baan lehayba. Dhib buu u geystay Wajeer, wax fara badan buu u geystay. Magaalada waa burburtay, dhaqaala male, masaakiin dhammaatay. Sidaa awgeed ma rabno Maxamed Cabdi inuu Ilaahay nagu soo celiyo. Mid khayr qaba Allah noo keeno kale, midkan joogana Allah noo barakeeyo.
Waxaa la yidhaha Aadan Jaalle Cabdi. Waxaan ahay nin reer Wajeer ah. Sanadkayga waxa waaye 75 sana. Waxaan aad mahad u celinaya horta maxkamadda hadday soo celiso ninka Maxamed Cabdi oo horey loo xukumay, maxkamadda xukuntay. Haddii la soo celiyo, welcome, soo noqoannu leenahay. Dadkaadiyaa kuu baahanay, soo noqaan leenahay. Dadka kale walaalaha maanta jooga ee ku jira dowladda ee kusimaha ah, ayagana waxa waaye ha soo dhaweyno. Shalab kusimaha ahyaana kusimadoodaa galeen.
Waxaa la yidhaha Xarees Siraad Maxamed. Waxaan ahay odayaasha Wajeer oo ganacsatada ahaan jirtay. Waan la soconnaa waqtigii Maxaa Cabdi, aad baan ugu faraxday, waana soo dooranay. Tiim shuluq baan ahayn. Dadkii magaalada joogay becsharada dhulka ay naga gashay, pending bill-kii naga wada maqan, lacagtii isaga naga wada xareeyaa naga wada maqan. Diyaarna uma nihin, raallina kama nihin soo noqoshadiis. Ninka hadda joogo waqti ha la siiyo, waqtigiisina waqtigiina wuu dhammaan rabaa, waqti yaraa haray. Marka Wajeerna kama bixi karto qalalaasi iyo isdaba orod dambe. Marka maxkamadda iyo dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay ninkaasi toole meeshiisa nooga hayso.
Haddii ay maxkamadda soo celiso?
Hadday maxkamadda soo celiso, dee raalli kama nihin inay dowladda soo celiso, appeal-aana ka qaadanaynaa weli.
Waxaa la yidhahaa Cali Xuseen Isaaq, oday reer Wajeer ahaan nahay. Kulley arrintan barga laga hadlaa saan u malaynaa waa arrintii maxkamaddii berri Wajeer County. Annaga hadda dad shacib ahaan nahay, reer Wajeer County, dad isla wada degan oo wada dhashaan nahay. Kulley kursigii haddiiba markii hore siyaasad ahaan la geliyo, la siyaasadeeyey oo nin ku sii juri, haddaa soo noqdo annaga waxba kama qabin, waan ku faraxsannahay. Kolley ninka hayana waa uu nin reer Wajeer ah. Sida hadda aad jirtana wax hadda isbeddel ah oo ninka horbarka markii la bixi aan aragnin uma joodno, laakiin aniga waxaanu ku baaqi lahay wax allaale wixii maxkamaddaas ka soo bax iyadoo la faraxsan yahay oo ninkii countigan u shaqaynaa aasuu nin reer Wajeer aas yahay inaan la wada shaqayna aan diyaar u nahay, nabad lagu wada noolaada. Xoogoo biyahan iyo baadkan yaroo hadda biryahan isjijiidka aska jira waxaas laga baxa, waxaas wax axmar Ilaahay meel walba Ilaahay baa roobka keena. Siyaasad inaan lagu kala fogaanin, siyaasad dhinac layskiiga dhiga. Annaga reer Wajeeraa nala dhahaa, qof madax noo noqdo waa qof reer Wajeer ah. Annaga waxaan diyaar u nahay in nabadgelyadii lagu dadaalo meel la joogoba, qofkii berri maxkamaddaas ay wax u geysana lagu faraxsanaado.
Waxaa la yidhaha Cabdi Jimcaale Maxamed, nin 70 jir aan nahay, intaadna Wajeeraan kusoo dhaqday. Beryahan waktigan dambe adduunkan jiro iyo casrigan aniga haddaan joogo wareeraa laga horta laga qaaday. Waxaan u malaynaa horta adduunka waxaa u fiican nabadgelyo. Meeshaan duqa soo shaqaynaa aa maxkamad la geey, maxkamadda baan sugayna, maxkamadda waxaan sugna ee haddana shalay iyo barkan dana waxaan dhahay maxkamadda marka waxaa noola war keenay in taariikh 27 ay baash ku egtay. Haddana waxaan maqlanay in baash gaal loo dhigay. Waa yaabnay waqti aan la gaarin oo 27-ka warka waa ku diri kartaa dowladda, waa dhigi kartaa maxkamadda, laakiin waqti aan la gaarin siyaasadda la dhahay waqtigii nimanka waxay dhaheen waa ku diraynaa baasha, waa lagu dalaal dhahay. Ma rumaa ma beenaa anigu ma naqaan. Horta waxaan codsanaynaa maxkamadda waxay go'aan naga gaartay waa ogolnahay, waqti usahay inaan la dhaafinin, nabadgelin lagu baqa. Haddaa duq waxiisa loo gooyo aan la dhibin. Haddaa ninka la dhahdo waa un ninka barki yoona birri waan ku jira. Adduunka waxaa horta waxaa u fiican nabadgelyo, siyaasa iyo nabadgelyo, nabadgelya weyn. Anigu waxaan rabnaa waqtiga in baasha la dhaafinin oon lagu dirin. Haddaad qof buko ama qof jirin aad jirin inaan lagu dirin baasha, siyaasana baasha laga bixiyo, maxkamaddana la aamino oo waxay soo geysa aan qaadan. Shacabka reer Wajeerna wixii la soo geeya inay qaataan.